Nabiyuna Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Bulshada faraha badan ee naga daawanaysa daafaha caalamka, gaar ahaan kuwa Puntland iyo madaxdan sharafta badan oo golahan aan joogno hadda joogta, iyo cid kastoona dhegaysanaysa oo jecel samaha iyo wanaagga Puntlandba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Anigoo magacaygu yahay Daahir Maxamed Faarax Sanweylood, waxaan ta'kiidayaa qodobadii uu hadda akhriyey Faysal oo koobnaa, runtii qodobo kooban ahaa. Waxaana ka codsanayaa dadka Puntland inay ku qancaan qodobadaas oo aanu u fadhinay muddo badan oo dhowr iyo toban cisho ah. Runtii waxaa la yidhaahdaa horseedku hagar kuma maqna ama ninna goggiisa biyo kama hagrado. Way dhici karaysaa dhinacyad kasta oo ay khusayso inay qolaba meel ka fiiriso, laakiin arrintaasi waxgaradka culimada iyo nabadoonnada iyo samadoonnada iyo waxgarad badan oo aan isugu jirnay runtii danbay noqotay. Go'aankaygiina waa kaa weeye aan akhrinay. Marka waxaan ta'kiidayaa qoraalkaas oo ku faafi doona baraha bulshada waa go'aankii waxgaradkii Ciise Maxamuud oo laga qabtay shirweynihii uu dalbay Islaan Maxamed, Islaan Ciise Islaan Maxamed, oo aanu anaguna 3 ama 4 beri u fadhinoo lafa guraynay. Horena aanu soo bilownay bisha 6deedii markii shaqaaqadii Garowe ka dhacday ay dhacday. Marka 16kii bisha arrintaas. Marka waxaan rabnaa in sideeda loo qaato. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo maaragtay wax ka egeegaysa inay danta guud ka eegto, dadka ummadda inay ka eegto. Waxaanu doonaynaa in arrintaas siday tahay loo qaato. Doorashada saddexda degmo ee Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraanna sida ugu dhaqsaha badan waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo TPEC-ba in la qabto oo bulshadaas ayan ka harin bulshada Puntland. Waxaan qodobkaa ku darayaa, waxaan bogaadinayaa doorashadii ka dhacday Puntlandi 25kii bisha oo runtii Ilaahay si guul ah noogu dhameeyey. Haddaanu nahay reer Puntland, sidii quruxda badnayd ama nabadda ahayd oo ay ku soo dhammaatay. Waxaadna moodaa inuu waa cusub inoo baryey. Waanu runtii qof kasta oo maaragtay waxgarada ama reer Puntland ama wanaagga Puntland jeceli arrintaa wuu ku farxay. Waxaanu Soomaalida kalena waxaanu leenahay ku dayda. Waa amniga doorashada gobolka, difaaca gobolka Sool waa muqadas, waa muqadas. Macnaheedu muqadas waa wixii de Ilaahay soo dejiyey, laakiin waa wax ina ku ah innaga runtii haddaynu reer Garowe nahay inaanu ka qayb qaadanno ama reer Nugaaleedba sida ugu fiican oo ugu maaragtay macquulsan dadkaas walaalaheen ah oo guryahoodii laga qaxiyey oo dhibaatada badan loo geystay oo laga dumiyey, welina uu Muuse ku dhaaranayo. Muuse waa military uu ku dhaaranayo ilaa dadka dhulka la simo. Odayga Maxamed Siyaadaha, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Haddaan anigu tago, dal iyo dadtoona iga dambayn mayo." Muuse waxaa moodaa inuu rabo inaan Somaliland ka dambayn, innagana oo ina galaafto. Marka iyada waxaan leenahay difaacaas in loo hiiliyo dadka walaalaha ah, hiiliyo hoba wixii la gaari karo. Arrin muqadisa weeye, waa la garab taagannahay, waana in loo hiiliya qof kastaba wuxuu awoodo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.